Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo dhacdadii caawa ka dhacday Aqalka Cad ee Maraykanka, xilli weliba maqribadii lagu dhowaa. Wariyaasha kala duwan xilliyadaasi waxay u diyaar garoobaan wararka. Aqalka Cad ayay si live ah ay uga soo galaan. Madaxweyne Trump waxaan ognahay maanta oo Sabti iyo Axaddii qorshayaashiisii gebi ahaanba inuu baajiyey, maadaama Iiraan wadaxaajoodkeeda meel xasaasi oo marayay. Waana kii saacada ka hor soo qoray in qarka loo saaran yahay in heshiis la gaaro. Madax fara badan oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, midka Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, Masar uu ka mid yahay ayuu la xiriiray. Marka Iiraan hadda waxaa qarka loo saaran yahay heshiis isafgarada inaan la gaaro. Laakiin ciidamada Secret Serviceka oo madaxweynaha iyo qoyskiisii madaxweyne ku-xigeenka ilaaliya ayaa meel checkpoint u yiilay nin halmar intuu soo istaago boorso qori kala soo baxo rasaas ooda kaga qaaday. Wariyaasha oo live ku jira waxaa la maqlayaa risaas 30 kor u dhaafaysa. Wariyaashii way kala cararayaan. Waxaa la leeyahay Aqalka Cad gudaha u gala, gaar ahaan qolka briefing roomka oo afhayeenka Aqalka Cad oo shirarka jaraa'id ku qabto. Wariyaashii waa ay yaabayaan, waxay leeyihiin, "War waxa dhacay maxay yihiin?" Risaastaasi ciidamada Secret Servicekana waa ay ka jawaabeen. Qofkii risaasta soo riday oo hadda magaciisa lagu sheegay wiil 21 jir ah oo Nasire Best la yiraahdo oo Maryland ka soo jeeda ayaa ku dhaawacmay. Isbital ayaa loola cararay, waana dhintay ayaa la leeyahay. Qof shacaba oo meesha marayana dhaawac ayaa soo gaaray, laakiin ciidamada Secret Serviceka wax soo gaaray lama sheegin. Ninkan ciidamada Secret Serviceka hore imugu cusba. 26-kii bishii Juun ee sanadkii 2025-ka ayay xireen, kadib markii meel aan loogu talagelin shacabku inay galaan la arkay oo Aqalka Cad ka dhow, isagoo ka agdhow, isagoo soo gelaya. Waxa uu markaasi sheegtay inuu ilaah yahay. Waxaa la yidhi qofkan waaba xanuunsan yahay, isbital dadka maskaxda ka xanuunsan ayaa loo diray. Marka hadda haddana mar kale ayuu dib u soo laabtay maanta, rasaas ayuuna ooda kaga qaaday. Aqalka Cad lockdown ayaa la geliyey, wariyaashii gudaha Aqalka Cad ayaa lagu xareeyey. Markii dambena xaaladdu caadi ayay ku soo laabatay oo hadda ciidamadu baaritaan ayay wadaan, laakiin rasaas aad u fara badan ayaa la maqlay oo goobta ka dhacaysay. Qof shacab waa uu ku dhaawacmay, ciidamada Secret Servicekana wax soo gaaray lama sheegin. Marka xaaladihii ugu dambeeyey sidaas ayay muujinayaan. Ninkii weerarka soo qaaday waa la dilay. Waxaan ognahay bishii lasoo dhaafay madaxweynaha oo cashadii wariyaasha loo qabanayay ka qaybgalayana in ninkii madowga ah uu soo weeraray, halkaasina isagana lagu xiray. Marka ninkan isaguna muxuu doonayay ilaa iyo hadda lama oga, laakiin waa uu geeriyooday. Kolley baaritaan ayaa lagu samayn doonaa hadduu baraha social media laha, teleefankiisii iyo sidoo kalena gurigiisa ayaa baaritaan lagu samayn doonaa. Waxaa la ogaan doonaa ninkan haddii uu waraaqa uu qoray uu ka tegay iyo weliba waxa uu damacsanaa. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaad idinka dabageeyo. Waa mahadsantiin asxaab.